Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu aamanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu althaalith walarbacuun min alkitaabi alsaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altaaصiiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilaة alaxkaam. Waxaynu ku sugannahay weli kitaabu الصiyaam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Ida intasafa shacbaanu, bisha Shacbaan kala barh haddii ay noqoto oo 15-keeda la gaadho, falaa tasuumuu, ha soomina. Rawaahu alkhamsa, afarta sunan ee Imaamu Axmed baa soo wariyey. Wastankarahu Axmed, Imaamu Axmedna wuxuu ku tilmaamay inuu munkar yahay. Imaamu Tirmidi oo ka mida raggii soo warinayay ee soo saaray xadiidka, markuu sunankiisa ku soo saaray wuxuu ka dabageeyey xadiidun xasanun saxiix, oo waa saxiixii. Culimo badan oo kalena waa ku waafaqeen, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Taxaawi iyo Ibnu Cabdilbar, iyo sida laga fahmayo Abu Daawuud oo isaguna xadiidka difaacay, saaxibu sunan. Culimadaasoo dhani xadiidka waa soo dhoweeyeen. Macnahay ku macnaynayaan ha kala duwanaado, laakiin xadiidka waa saxiixiyeen. Culimo kale sida Imaamu Axmed ee laynoo sheegay istankarahu, yacni wuxuu xadiidka ku tilmaamay munkar inuu yahay. Sababtuna waxay tahay waxaa la keliyoobay Alcalaa ibni Cabdiraxmaan Alxuraqi ninka la yidhaahdo, can abiihi can Abi Hurayra, waana silsiladii isnaad macruufa, Alcalaa Alxuraqi can abiihi can Abi Hurayra. Imaamu Muslim waa ictimaaday oo Saxiixu Muslimka waa ugu soo wariyaa, laakiin Calaa xifdigiisu ma xoog badnaa, ninkaasaa la keliyoobay. Waxay yidhaahdeen xadiidkani asal weyn buu tilmaamaya, sidaa awgeed suuragal ma aha marka xifdigiisa la eego, nin awood ule ma aha masalo weyn oo asala in xadiidkiisa lagu sugo. Taa waa ku cileeyeen. Waxaa ka mid ah aimadaas sida la sheegay Imaamu Axmed, saaxiibkii Yaxya bnu Maciin, Cabduraxmaan ibnu Mahdi, Abu Zurcat Arraazi. A'immada waaweyn oo dhan halkaasay iska mareen. Xadiidkaas Calaa baa la keliyoobay bay yidhahdeen. Waxay taa ku sii xoojiyeen iyadoo Calaa xifdigiisu aanu xoog badnayn baa xadiidkani wuxuu khilaafsan yahay axaadiis saxiixa. Waxaa ka mid a xadiidkii laynoogu bilaabay kitaabu asiyaam, laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, muttafaqun calayhi buu ah. Bisha Ramadaan maalin ama laba soomkeeda ha kala hormarina, yacni maalin ka hor ama laba cisho ka hor yaan la soomin. Mafhuumku muxuu yahay? Maxaa laga fahmaya? Labadaa cisho haddaad dhaafto, 5 cisho ka hor, 10 cisho ka hor, in soomku bannaan yahay. Xadiidkanna wuxuu leeyahay 15-ka haddii la gaadho lama soomi karo. Xadiidkaasina waa muttafaqun calayh. Wuxuu kaloo khilaafsan yahay axaadiis kale oo iyaduna macnaha tilmaamaysa. Marka waxay yidhaahdeen xadiidku waa munkar weeye. Culimmada saxiixisay ama soo dhoweysay xadiidka waxaa ka mida Abu Daawuud. Imaamu Abi Daawuud wuxuu yihi xadiidku axaadiistaa khilaafi maayo, waa la iswaafajinaya. See la iswaafajinaya? Qofkii caado u lahaa inuu soomo dhib ma leh, ama doonaya bisha Shacbaan, waataynu soo marnay bishii nebigu soom sunna ah oo ugu badnaa waa bisha Shacbaan.
Marka qofka nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam ee Shacbaan la bilaabay ee kala barhkeeda marka la gaadhana sii wadaya, kaa loo diidi maayo. Laakiin waxaa loo diidayaa ka odhanaya marka 15 la gaadho Ramadaan baa soo dhowaatay, waa nuskii dambe Shacbaan, soomka ha la badiyo, kaasaa la diiday. Cilladuna waa cilladii loo diiday 2 maalmood in lagala hormaro, waa cilladaas. Cilladii unbaa sii ballaaratay. Bacdu alculamaai almuxaqiqiinna sidaasay soo dhoweeyeen, sidaa la ysu waafajinayo. Waa haddii xadiidku sugnaado, qofkii caado u lahaa iyo kii bisha Shacbaan nuskeedii hore soomka badsaday ee soomayey, Isniin iyo Khamiis tusaale ahaan ayuu soomayey ama hore uu soomi jiray, ka noocaasa nuskiisa dambe waa sii wadanaya. Laakiin ninka 15 doonaya inuu ka bilaabaa la diiday. Ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu sawma tatawucin ibtidaa'an, oo hadda aad bilaabayso. Marka sidaa haddii la yidhaahdo isma khilaafayaan. Laakiin Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ihi culimmada saxiixisay waxaa khilaafay man huwa akbaru wa aclam, rag ka cilmi badan, xadiid markay noqotona ka miisaan weyn baa khilaafay. Marka isagu wuxuu u iishay xadiidku inaanu xoog badnayn. Wuxuu ka dabageeyey inuu xadiidkani ka mid yahay axaadiidta lagu ijmaacay inaan lagu camal falin. Imaamu Tirmidi qayb buu tilmaamay, Ibnu Rajabna qayb buu ku daraa axaadiid la tilmaamay inaan ama lagu ijmaacay inaan lagu camal falay. Kanaa ka mida buuhi Ibnu Rajab. Wuxuuna ka soo naqliyey Abu Jacfar Altaxaawi ayuu ka soo naqliyey ijmaac xadiidkan inaan lagu camal falin. Marka warka haddaynu soo duuduubno, a'immadii waaweynaa waa daciif bay yidhahdeen. Qolada saxiixisayna Abu Daawuud wuxuu ku tawjiihiyey nuska dambe lama bilaabayo, haddii hore loo waday ama caado loo lahaa dhib male, waa haddii la ansixiyo. Lakiin waxaa u dhowdahay xadiidku inaanu sugnayn. Wa can Isamaa'i binti Busrin radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu laa tasuumuu ha soomina yowma asabti, maalinka sabti ha soomina, ilaa fiima ifturida calaykum, wixii laydinku faral yeelay mooyaane. Soom waajiba oo sabti dhacay waa la ogoliyey. Fain lam yajid, haddaanu helin, axadukum midkiin, ilaa lixaa'a cinabin, diirka cinabka mooyaane, aw cuudi shajaratin, aw cuuda shajaratin, ama geed qorigii, falyamduqha, ha calaaliyo. Rawaahu alkhamsa wa rijaaluhu hiqaat, ilaa annahu mudarib mooyaane in laysku khilaafay sanadkiisa. Waqad ankarahu, waa ankara xadiidkan, Malikun, imaamu Maalik. Wa qaala Abu Daawuud, waxa uu yihi imaamu Abu Daawuud, huwa mansuukh, xadiidku waa nasakhan yihi oo waa la nasakhay. Xadiidka intaynaan u gelin qolada daciifisay, waxaynu tilmaamaynaa culimmada soo dhoweysay. Imaamu Tirmidi oo ragga xadiidka soo saaray ka mida waa saxiixiye, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Alxaakim, Alalbani, culimmadaasoo dhan waa saxiixiye. Culimo kale oo uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Xajar, siduu halkan inoogu tilmaamay, waxay yidhaahdeen sanadkiisana waa laysku khilaafay oo mudarib. Mudaribkana shuruuddiisii waa haysaan: wadu ikhtilaafi sanadin, wadu ikhtilaafi matni aw sanadi, wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mudaribun cinda wahayli alfani, waataynu soo maray. Laakiin shuruuddeedu waa inuu khilaaf dhacaa walaa murajixa, khilaafkaasina aan la kala xoog badnaysin. Waxaa mudarib ku tilmaamay oo xadiidka daciifiyey Zuhri, Iyo Imaamu Maalik sida la sheegay, xaafidku inoo sheegay, Alawsaaci, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, Axmed bnu Xambal, Annasaa'i, Aldaxaawi, Ibn Alqayim, Ibnu Xajar, oo hadda aynu sheegnay Alcasqalaani saaxib albuluuq. Sababtu waa maxay? Xadiidka waxaa soo warinaya Cabdillaahi bni Busrin radia allahu tacaala canhu. Cabdillaahi bni Busrin ayaa la isugu khilaafay aqwaal aada u badan. Gabadha halkan lagu sheegay waxaa la yidhi Assamaa bintu Bisrin. Marka sidaa haddii loo dhigo waa walaashi. Marka mar waxaa laga wariyay Cabdillaahi bni Busrin can ukhtihi Assamaa can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Mar kale waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Busrin can cammatihi, eeddadii uu ka warinay. Mar waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Busrin can khaalatihi, habaryartii, can ukhtihina waa soo sheegay. Mar waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Busrin can ummihi, hooyadii. Mar waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Busrin can inabiyi sala allahu alayh wasalam, waa saxaabi oo toos nabiga uga warinay. Waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Busrin can Caaishata radia allahu canha. Aad bay u badan tahay, soo ma? Waxaasoo khilaafaa galay. Waxaa la yidhi sanadkiisu khilaaf badan baa galay. Khilaafkaasina wuxuu tilmaamayaa xadiidka inaan la dabdiyin oo aan la xifdiyin oo aan la sugin. Hadduu sugnaan lahaa dhinac baa loo badan lahaa, dhinacaasaa la rajixi lahaa. Xagga matniga waxay yidhaahdeen wuxuu khilaafsan yahay axaadiid ka xoog badan. Xadiidka haddaynu matnigiisa eegno, laa tasuumuu yowma asabti, sabti lama soomayo, ilaa fiima ifturida calaykum, soom waajiba mooyaane. Marka waxaa la diiday sabti in la soomo, ama keligeed ha noqoto sabti ama waxa lagu lamaaneeyo, mar haddii soomku sunno yahay, xataa Shawaal ha noqdo, Carafo ha noqoto, soom kastoo sunno ah, Caashuuro ha noqoto, soom kastoo sunno ah fadliguu doono ha yeesho, lama ogola. Qaacidadu waa maxay? Alistinaau micyaaru alcumuum. Shayga mar haddii istina la geliyo, wixii soo hadhay baaqi bay ku yihiin wey. Faralkii baa ka baxay, maxaa soo hadhay? Sunnaa ku soo hadhay. Sunnoo dhan waa mamnuuc, ama sabti keliya ha la soomo ama maalin kale ha lagu daro. Taana waxaa diidaya xadiidkii waxa weeye Bukhaari iyo Muslim aynu soo marnay. Nabigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tasuumuu yowma aljumucati ila an tasuumuu yowma qablah, waa khamiisti, wa yowma bacdahu. Jumco maxaa ka dambeeya? Sabti baa ka dambeeya. Waxaynu kaloo halkaa ku soo tilmaannay xadiidu Juwayriya oo Bukhaari ku sugan, oo nabigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalin jumce iyadoo sooman. Wuxuu uhi nabigu: shalay ma soontay? Maya bay tiri. Berri oo sabtiya ma soomi doontaa? Maya. Afur buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jimco keligii lama soomo. Xadiidkaasina muxuu tilmaamaya? Soom sunna a maalin sabtii la soomayo. Xagga macnahana waa daciif bay yidhaahdeen, axaadiista saxiixa buu khilaafsan yahy iyo kuwo kaleba. Uma atbacahu sittan min Shawaal, lixdii Shawaal hadday ka mid noqoto maalin sabti ah waa la soomaya, waa la soomaya. Nabiguna waa ina fara calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkanna waa diidaya. Marka xadiidka saasay culimmadaasi u daciifiyeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa lagu tawjiihinayaa waa sidii jumcahoo kale, in keligeed la soomaa la diiday, laakiin sabtida haddii maalin laga horraysiiyo ama laga dambaysiiyo dhib male. Laakiin taa hore aynuuga jawaabno, nabigu hal xaaluu ka soo reebo oo ah faralka, wixii kale markaa daliil bay u baahan tahay.
Lagu kala qaadayo. Khulaasat lqowlna waxay tahay xadiidku ma xoog badna. Haddii la soo dhoweyn lahaana axaadiid ka xoog badan oo Bukhaariyo Muslim ku sugan baa ka saxiixsan sabtida in la soomi karo. Wa can Umi Salamata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana akara ma kaana yasuum, kaana waa ahaa akara maa kaana yasuum, waxaa ugu badanee uu soomayey min alayaami maalmaha yowma asabti wa yowma alaxad, sabti iyo axad ayaa ugu badnaa. Wa kaana waa aha yaquulu mid yidhaahda nabigu yowmu sabti wa yowm alaxadna waa ku bannaan tahay. Wa kaana waa ahaa yaquulu mid yidhaahda nebigu inahumaa labadaa maalmood waa sabti iyo axad yowmu ciidin lilmushrikiin ama yowma ciidin lilmushrikiin, waa laba ciidood ama waa maalin ciid oo gaaladu ay leedahay. Wa ana aniguna uriidu waxaan doonaya an ukhaalifahum inaan khilaafo. Akhrajahu الnasaa'i wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wa hada lafduhu, waa lafdigii Ibnu Khuzayma wey. Intaynaan masalada u gelin, Ibnu Khuzayma waa saxiixiye sida la tilmaamay, laakiin wadaadka Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna waa ku waafaqeen. Laakiin waxaa lagu cileeyey inuu la keliyoobay Cabdillaahi bni Muxamed bni Cumar ibni Caliy bni Abi Taalib ninka la yidhahdo oo aabbihii ka warinaya. Inankaas iyo aabbihii baa lagu daciifiyey, Cabdillaahi bni Muxamed ibni Cumar ibni Caliy bni Abi Taalib, aabbihiina waa Muxamed bnu Cumar ibni Caliy bni Abi Taalib. Cabdillaahi waxaa weeye khilaaf baa ku jira, culimmada qaar waa soo dhoweeyeen, qaar majhuul bay ku sheegeen, qaar laa yucraf bay yidhaahdeen. Xaalkiisa waa laysku khilaafsan yahay, kalaam baa ku jira. Aabbihiina xaafidku wuxuu ku soo khulaaseeyey inuu yahay maqbuul. Maqbuul macnaheedu waa maxay? Haddii xadiidka lagu waafaqo waa maqbuul, waa la aqbalay. Hadduu la keliyoobana waa daciif. Maqbuul xaythu yutaabac wa ilaa falayin alxadiid. Xadiidkanna waa la keliyoobay, labadaasaa isaga daba tegey. Cuqayli waxa uu ihi lam yutaabac calayh, Cabdillaahi xadiidka laguma waafiqin, aabbihiina waa la mid. Sheekh Albani kitaabka Ibnu Khusayme tacliiqa uu ku leeyahay, isagoo Ibnu Khusayme ku waafaqaya oo Ibnu Khuzayma saxiixiyey sida laynoo sheegay, uu saxiixiyey. Kadib waa ka laabtay, asilsilatu daciifa buu ku daciifiyey. Sidaasaanay u dhowdahay, xadiidkuma xoog badna. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, aimo kalena waa daciifiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalinka sabti iyo maalinka axad soomkeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu badsanayay, isagoo khilaafaya yahuud iyo nasaaro, isagoo khilaafaya. Waayo sabtiduna Yahuudda ciiddoodii weeye, ciidul isbuucoodii, axadduna kiristaanka ciidul isbuucoodii weeye, innagana jumcaha inoo ah. Nabiguna sidaasuu khilaafaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidka waxaa yaro bushinaya in wax masaladaa tilmaamaya xadiidkaasoo keliya lagu hayo, sanadkiisana aynu arkayn. Haddii nebigu badsan lahaa calayhi salaatu wasalaam sabti iyo axad in la soomo, axaadiistu intaa waa ka badnaan lahayd. Marka waxay u dhowdahay inaanu xadiidku sugnayn. Amaa masalada uu tilmaamayo gaalada in la khilaafo, iyadu maqaasida waaweyn ee diintu ay leedahay bay ka mid tahay. Gaalada in la khilaafo, dhaqannada u gaarkaana lagu khilaafo, laga duwanaado, laga soocnaado, muslimiintu ay ka tamayusaan sifaadka iyo tilmaamaha iyo labiska iyo axwaasha kala duwan ee gaaladu ay leedahay, si gaalka iyo muslimka loo kala sooco. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, waa qaacido weyn oo diinteenna ka mid a.
Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Nusuus badan baa ku timi. Marka masaladu waa sugan tahay in la khilaafo, laakiin masaladan soomka ku saabsan baan xoog badnayn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soomkeedii buu diiday, bicarafata, Carafa lagu soomo, yacni qofka xaajiga ee Carafa jooga uu ku soomayo. Rawaahu alkhamsatu gayra Atirmidi, wa saxaxahu Ibnu Khusaymata walxaakim, wastankarahu Alcuqayli. Ibnu Khuzayma iyo Xaakim waa saxiixiyeen, Cuqaylina wuxuu ku tilmaamay munkar inuu yahay. Wuxuu ugu tilmaamay, waxaa xadiidka soo warinaya Mahdi Alhajari oo ka warinaya can Cikrima can Abi Hurayra. Mahdi Alhajari markuu Cuqayli ducafaaga u tarjumaynayey, adducafaau alkabiir, wuxuu ku sheegaa ragga ducafada ah, wuxuu u raaciyaa mid walba xadiid iyo laba, dabeedna uu xukumaa. Marka ninkan markuu u tarjumaynayey xadiidkan uu soo qaatay, wuxuu ka dabageeyey laa yutaabacu calayh, laguma waafaqin, walaa yasixu, mana ansaxayo. Waxaa nabiga ka sugnaatay buu yiri, sida saxiixaynka ku timi, nebiga in loo keenay Carafa isagoo awrkiisa fuushan oo la wada arkayo. Markii saxaabadii ay isku khilaafeen, nebigu maanta ma soomay, waa yowmu Carafa, mise ma soomana, ayaa Umu Lfadl, Cabdullaahi bnu Cabbaas hooyadii, tidhi caanaha u geeye. Caanaha loo geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya, dabeedna waa cabbay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga qaatay waa maalinkii aynu ku soo tilmaanay, nebigu ku soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu soo maraynay, inii la axtasibu cala Allah fii siyaami Carafa an yukafira sanata maadiya wa sanata mustaqbala, yukafiru sanatayn, laba sano dembigood in lagu dhaafo, sanad tegay iyo sanad soo socda. Waa maalin aad u fadli badan. Wa maca dalik nabigu waa afuray calayhi salaatu wasalaam. Haddii soomkeedu khayr badan yahay oo ninka xaajiga ay uu fadligaa ka helayo, nebigaa soomi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka xaajigu soomi maayo, xaajigu soomi maayo. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu diiday soomkeeda, laakiin nahyiga ma xoog badna. Cuqayli baynu tilmaannay, wuxuu uhi laa yasixu walaa yutaabacu calayh. Ibnu Xazm, Ibnul Qayyim, Albani, dhammaantood waa daciifiyeen. Waxaa la daciifinayaa waa nahyiga cad Carafa xaajigu inuu ku soomo maalinka Carafa. Ama masalada axaadiis kale ay leedahay saynu arki doono. Jumhuurtu waxay ku tageen maalinka Carafa xaajiga joogaa, qofka joogaa haddaanu xaaji ahayn, Carafana uu joogo, maalinkaana uu joogo, waa soomaya. Lakiin waxaynu ka hadlaynaa waa xaajiga, waayo nabigu xaaji bu aha calayhi salaatu wasalaam. Jumhuurtu waxay ku tageen inay waxa weeye sunno tahay in la afuro maalinkaa, in la soomaana inay karaahiye tahay oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafsan tahay. Waxaana u daliila xadiidka haddaynu tilmaamaynay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam la arkay inaanu soomanayn maalinka noocaas. Waxaa kaloo taas sii xoojinaya inaan la soomayn maalinkaas, salaada duhur iyo salaada casar waa la jamciyaa waana la qadimaa, oo xilligii duhurka casarkana la tukadaa si loogu bambaxo ducada fadliga badan ee maalinkaas Alla subxaanahu wa tacaala aqbalay. Markaa taasina waxay u baahan tahay energy iyo awood bay u baahan tahay. Duhur marka la tukado ilaa makhribka laga addimayo isbihinbihin iyo duca la waday. Haddii dee la soomana, marka casar la gaadho oo soranaya afurkii tolama dhowya, howlo kalaa la iska gelaya, waa la caajisaya akhirilyowm. Taasina waa cilo. Wuxuu kaloo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku daray yowmu Carafa waa maalin ciideed.
Sida nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, yowmu carafa wa yowmu اnaxr wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla alislaam. Maalmahaas oo dhani, maalinka sagaalaad bisha Dilxija, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, waa shan maalmood oo isxiga, waa ciidda iyada wey. Ciiddana lama soomo. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi, innaga laakiin dadkaan xujayda ahayn iyagu waa soomayaan, waa laga soo reebaya. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, laa saama, ma soomin, man saama, kii soomay, alabada, waxa weeye weligiiba, ay addahra kullah, xilliga oo dhan, soom daayim oo abadiya kii soomay ma soomin. Muttafaqu calayh. Walimuslimi can Abi Qataadata bilafd, laa saama, ma soomin, walaa aftara, mana afurin. Waxaa xadiidkan looga jeedaa laa saama man saama alabad, laa saama walaa aftar. Xadiidka hore waa habaar la habaarayo qofka soomka xidhiidhiya aan kala goyn ee joogteeya, oo nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, soomkiisu soom ma aha, ma soomin qofka sidaa yeelay. Yacni soomkiisa Alla ma soo dhoweeyo, soom sharciya ma noqdo, soom sunnada waafaqsan ma noqdo, habaar buu u dhigay. Laa saama walaa aftarna waa la macno. Laa saama, ma soomin soom ajar laga helay oo mashruuca ma soomin, walaa aftara, mana afurin oo cunto ma cunin. Yacni soom bilaa ajaruu ku dhacay, soom bilaa ajar ayuu ku dhacay. Uu xadiidku ka hadlayaa sawmu dahri, soom abadiya in la soomo. Dabcan maalmihii aynu soo marnay, hadday tahay labada ciidood, ayaamu tashriiq, iyaga soomkoodu waa muxaram, marnaba lama ogolo, xaaraan wey. Laakiin wixii ka soo hadhay sanadka in la xidhiidhiyo xukumkeedu waa maxay? Culimmada qaar waxay yidhahdeen waa muxaram, iyagoo axaadiistan daliishanaya. Waxay ku xoojiyeen xadiidkii Imaamu Axmed musnadka uu ku soo saaray, Albaniya culimo kalena ay saxiixiyeen, man saama dahra duyiqat calayhi jahannam haakada waqabada kafahu, nabigu calayhi asalaatu wasalaam gacantana saasuu qabta. Qofka soomka joogteeya jahannamaa lagu cidhiidhiyayaa, oo nabigu qacantuu sidaa u qabta. Marka waxay ku macneeyeen qoladaa xaaraantinimaynaya, maadaamuu sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafay, talaxtag uu la yimi, fududayntii diinta uu ka leexday, ayaa waxa weeye ciqaabta uu u mutaystay. Man ragiba can sunnatii falaysa minii. Nimankii saddexda ahaa waxaa ka mid ahaa kii yidhi, amaa ana fa asuumu walaa uftir, soom baan wadayaa mana afuraya buu. Nabigu wuxuu uhi, man ragiba can sunnatii falaysa minii, ka sunnadayda naca aniga igama mid aha. Halkaasay ka saareen. Marka duyiqat calayhi jahannam waa maxay? Jahannamuu gelaya. Jahannamo markuu galo ayaa la isugu soo dhowaynaya, lagu cidhiidhiyaya booska uu ka degan yahay. Qofka jahannamo galana, sida axaadiistu ku timi, maqcaduhu maa bayna Makkata waalmadiina, fadhigiisu, gambarhkiisu waa Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa wey, 430 kilomitir wax ku dhow ayaa waxa weeye ayuu fadhiisanaya, waa fadhigiis. Marka ninkan cidhiidhi baa usii weheliya, waa lagu cidhiidhiyey, waa lagu cidhiidhiyey. Culimmada bannaysay waynu u tegi doonaaye, xadiidka waxay ku macneeyeen man saama dahra duyiqat calayhi jahannam.
Jahannama ayaa laga cidhiidhyayaa, bimacnaa boos uu ka galo heli maayo. Haddii la yidhaahdo meeshu waa buuxdaaye joog, miyuu gelaya? Jahanamaa cidhiidhi ku noqonaysa, bannaanku ka jooga, dabadeedna sidaa ku geli maayo, ay laa yadkhuluha, ma gelayo, ma gelayo. Laakiin qolada dee odhanaysa waa xaaraan, iyagu waxay yidhaahdeen duyiqat calayhi jahannam bale, laakiin lama odhan duyiqat canhu jahannam. Macnahaas wuxuu ansixi lahaa in la yidhaahdo duyiqat waa laga cidhiidhiyaa, canhu xaggiisa, jahannam jahannama. Mar haddii laga cidhiidhiyo laga buuxiyana bannaanku joogay, laakiin kani waa duyiqat calayh, guduhugu jira. Jumhuurtu waxay leeyihiin way bannaan tahay soom xidhiidha in la soomo, laakiin waxaa shardiya inaan xaq la luminayn, xaq inaan la luminayn. Haddii waajibaad ku dhaafayaan ama dee xuquuqba aad ka soo bixi weydo, ya intaad afar xaas ka guursataa tidhahda weligee waa soomanaanaya, dee socon mayso, ma soconayso. Hadduu xuquuq luminaya ma bannaana, laakiin hadduu xuquuqdii alle iyo tii bini aadamba uu ka soo baxayo, waa shaqaale, soonun buu wadaa, mar walba wuxuu leeyahay waa daalanahay, tacbaan baana, waa soomana, uuna shaqeeya, dad buu u shaqaynaya, shaqadii buu ka gaabinaya. Waataynu soo marnay dahaba almuftaruuna alyowma biاljr, kuwii aan soomin baa shaqeeyey. Xuquuqi hadday ku lumaysa lama ogola, haddii kale waa la ogoliyey. Laakiin sida xoogga badan waa sidaas, qolada diiday baa xoog badan. Bacdu salaf iyo bacdu asaxaaba waxaa laga soo wariyey soomka inay xidhiidhiyeen. Kuwaana jawaabta lagaga jawaabaya waa ijtihaad ay ijtihaadeen wey, waayo axaadiistu waxay ku sugan tahay nebigu inuu diiday calayhi asalaatu wasalaam soomka noocaasa, nebiguna ma samayn. Wax khayra hadday leedahayna nebigaa soomi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay afdalu siyaami waa siyaamu Daawuud, kaana yuftiru yowma wa yasuumu yowma. Siyaam waxaa ugu fadli badan soomka Daawuud, maalin buu soomayey, maalinna waa furay, soomkaasaa ugu fadli badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninka maalin walba soomaya haddii la banneeyo miyaanu ka fadli badnayn ninka maalinna soomay maalinna afuray? Ninna waa nin sanadka o dhan soomay, ninna waa nin 6 bilood soomay. Keebaa fadli badan? Haddii la banneeyo dee waxaa fadli badan ka sanadka soomay, maalmihii la diiday mooyaane. Nebiguna wuxuu si cad u sheegay yasuumu yowman wa yuftiru yowman baa afdal siyaama, kaasaa afdal siyaam, soom ka fadli badani ma jiro. Marka soomka xidhiidhkaahi waxa weeye muxaram weeye, ma banaana. Aqalu laxwaalna waa karaahiyo. Baabu lictikaaf wa qiyaami Ramadaan, wuxuu baabu yahay in la ictikaafo iyo Ramadaanka qiyaamuleylka in la sameeyo, taraawiixi, tahajud. Ictikaafku waa sugnaansho, waa lubthi xagga luqada, sharcanna waa lubthun fi lmasjidi tacabudan bisifatin makhsuusa. Waa lubthun fi lmasjid, masjidka in lagu nagaado, tacabudan iyadoo la cibaadaysanayo, bisifatin makhsuusa, qaab gaara oo looga jeeda shuruudii la doonaya in la ilaaliyo. Axaadiistiida waa lagaga hadlaya, iyo qiyaamu Ramadaan, salaatuleylki iyo wixii raacayey, hadday tahay qur'aan akhris iyo xuskii alle iyo wixii lamida. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi: mankii qaama istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, isagoo rumaysan inuu Alla subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinayo, waxtisaaban, isagoo ajar ku dalbaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, fadliga laga helayo taraawiixda oo fiidka la tukado iyo tahajudka oo habeenka qeybtiisa dambe loo soo kaco. Horena salaatuleylkaynu u soo marnay inaanu xad lahayn. Ibnu Cabdilbarna ijmaac buu ku soo naqliyey salaatuleylku inaanu xad lahayn. Afdalku waa 11 oo nabigu joogteeyey calayhi asalaatu wasalaam, waana laga badin karaa salaatu leyli mathna mathna. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana waaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ida dakhala, markuu soo galo, alcashru, ay alcashru alakhiiru min Ramadaan, 10ka dambe ee bisha Ramadaan, shadda, waa giijinayay, mi'zarahu, guntigiisa, wa axyaa, waa noolaynaya, leylahu, habeenkiisa, yani bilcibaada, wa ayqada, waa toosinayay, ahlahu, ehelkiisana cibaadaduu toosinayay. Muttafaqun calayh. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe dadaalka inuu badinayay, sida Caaisha ay tidhi xadiidkii Muslim: yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayri. 10ka dambe nabigu wuxuu dadaalayay dadaal bisha inteeda kale aanu dadaalayn. Waxaa nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam shadda miisara, guntiga ayuu giijisanayay, suunka ama halka go'a ama macuusta laga laalaabo ayuu giijisanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu macneeyey kinaayatun can iljiddi walijtihaad, dadaalka oo qofku markuu shaqo culus gelayo surwaal buu xidhaa, suunkuu giijistaa iyo wixii la mida, dadaal baa looga jeedaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey shadda mi'zara, nebigu waa giijinayey oo ma furay si uu xaasaskiisii ugu galmoodo, galmo ma samaynin iyadoo loo baneeyey haddaanu muctakif ahayn ayuu nebigu 10ka dambe ka dheeraanayay. Macnahaasaana xoog badan, waayo riwaayada Muslim waxay ka dhigtay jadda wa shadda almi'zar. Jadda waa dadaalay, wa shadda almi'zar guntigana waa giijisanay. Marka haddii la yidhaahdo shadda almi'zar waa dadaalkii, dee dadaalkii waa la sheegay. Cadfiguna wuxuu sheegaya inay kala duwan yihiin mar haddii la isku cadfo. Marka jadda waa dadaalay, wa shadda almi'zarna galmaduu ka fogaanay wey. Axyaa leyla biaaca, waxaana looga jeedaa mucdam alleyl, habeenka badankiisa. Wax ka mida nabigu waa seexanaya calayhi asalaatu wasalaam, laakiin habeenka badankiisa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa 10ka dambe fadliga ay leedahay iyo sida ay u habboon tahay lagu dadaalo, cibaadada iyo taacaadkana loo badiyo, waayo bishii Ramadaan baa gabaabsiya oo 10kii ugu dambaysay weeye. Laylatulqadrigii baa la filayaa oo la baadhayaa. Dadaal loo dadaalayo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey 10ka dambe in cibaadada loo dadaalo. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan qoyskana in loo kiciyo 10kaa dambe Ramadaan. Qoyska in loo kiciyaa waa sunno sanadkoo dhan taagan. Raxima allahu imra'an qaama min alleyl faayqada imra'atah fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyl faayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Nabigu wuxuu u duceeyey, waa sanadkao dhan, ninka iyo gabadha isqabe istoosinaya, nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 10ka dambe Ramadaan waa la sii adkeeyey, waa intaa lagu sii dadaalaa. Wa canha radia allahu tacaala canha qaala, wuxuu uhi, qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu ahaa, yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, 10ka dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan, xataa tawafaahu llahu, ilaahay, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday oo uu ka dhintay. Uma ictakafa, waa ictikaafeen, aswaajuhu, xaasaskiisu, min bacdihi, isaga dabadii. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya ictikaafku inuu mashruuc yahay, welibana xilli walba inuu mashruuc yahay, laakiin wuxuu aakad yahay bisha Ramadaan, wuxuu aakad sii yahay 10keeda dambe.
Si laylatulqadriga looga faa'iidaysto. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya in nebiga dabadiina la ictikaafay oo xaasaskiisa iyo saxaabadii halkii ay ka sii wadeen oo aan la nasakhin. Ictikaafka marka laga hadlayo, axaadiis tilmaamaysa fadligeeda lama hayo oo saxiixa. Imaamu Axmed baa la weydiiyey: "Hal saxa fii fadli alictikaafi shay?" Qaala: "Laa, ila an yakuuna daciifan." Wax daciifa mooyaane wax saxiixoo tilmaamaya fadliga ictikaafka lama hayo, laakiin nabigaa laga haya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qur-aanka aynu ku haynaa "An tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina wاlrukaci sujuud." Markii xaramka laga hadlayey, dadkii masjidka loo diyaarinayey waxaa ka mida kuwa ku ictikaafaya. Ammaan wey Ilaahay uu leeyahay masjidka ha loo diyaariyo, fadligaana waa la haya, laakiin fadaa'il acmaalkii la yaqaanay waxaasaa lagu helaya lama hayo. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanayaa gabdhihii inay u bannaan yihiin iyo dumarkii inay ictikaafaan, laakiin shuruud dheeraada bay iyagu leeyihiin. Shuruuddooda waxaa ka mid a koow, odaygii inuu u fasaxo. Hal maalin iyadoo guriga la joogta haddii aynu nidhi ha ka fasax qaadato soonka sunnaha ah, maxaad u malaynaysaa 10 habeen inay bustaheedii iyo gogasheedii masjidka dhigato? Odaygu waa inuu fasaxa. Shardiga labaad, amnu lfitna. Fitnada waa in laga aamin qabaa, iyaduna aanay wax fitnaynayn, lagu fitnoobeyn, iyaduna waa shardi wey. Shardiga saddexaad waa in dhiiggii caadada laga aamin qabaa. Hadday dhiig caado yeelato, ka kac wey. Shuruuddaasoo dhan baa loo baahanya, haddii kale looma ogolaa. Wa canha radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, sallaa, waa tukanaya, alfajra, salaada subax, uma dakhala, waa gelaya, muctakafahu, meeshii uu ku ictikaafayey. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya qofka muctakifka ah masjidka meel cayiman oo ka mida. Waataynu hore u soo marnay axaadiistii kitaab baab lmasaajid in khibaa Mucaad looga sameeyey, nebigu uu ku lahaa calayhi الsalaatu wasalaam khaymatan yacuuduhu min qariib, teendha uu soo booqdo, iyo islaantii masjidka xaadhaysay ku lahayd masjidka meel yar ku lahayd. Axaadiistaa waxaynu ku soo tilmaannay qofka muctakifka ah iyo xaaladaha kaleba inay bannaan tahay masjidka meel gaara in la xidho, laakiin waa haddii masjidka aan cidhiidhi la gelinayn, cidhiidhi la gelinayn. Haddana inta badan masaajidadeennu qolaal dambe ayay leeyihiin. Ma suurtoobayso inuu aluminium soo qaato uu yidhaahdo qol yar baan xidhanaya. Masaajidadii baa cidhiidhiya, hadda suuragal maaha. Laakiin qolaalkaa dambe iyo dee meel inuu furaashka iyo bustaha iska dhigto, marka salaada la gaadhana uu laalaabto, marka kalena uu yidhaahdo war waa meeshaydii laygu yaqaanay, dhib male. Taasi waa masalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafsan yahay, meeshii uu samaystay ee u gaarka ahayd, salaada subax markuu tukado meeshaasuu gelay, ku cibaadaysanay. Yacni masjidka caadigaa ma fadhiisanay, wuxuu gelayey meeshiisoo masjidka ku taalla salaada subax kadib, wuxuuna u soo baxayey marka uu tujinayo. Culimmada qaar halkaa waxay ka qaateen qofka doonaya 10-ka dambe inuu ictikaafo xilligiisu inuu ka bilaabmayo salaada subax marka la tukado. Laakiin jumhuurtu sidaa waa khilaafeen. Sida jumhuurtu qabaan, ictikaafku wuxuu bilaabmayaa salaada makhrib marka la addimo. Makhrib haddii la addimo, habeenkii 21aad ayaa soo galay, 10kii dambe waa bilaabmay. Mar haddii habeenay noqoto 10ka dambe, dadaalka la dadaalaya iyo waxa loo socdo ama maalinkiiba mise waa habeenkii? Laylatulqadar baa la baarhaya, soo maa? Waa habeenkii.
21-kuna waa habeenada loogu rajada badan yahay. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam habeen bay ku beegnaatay oo 21-kii leylatulqadar noqday, saxiixaynka ku yimi, waa habeenka loogu filashada badan yahay. Marka waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo salaadii subax buu soo gelayaa, waa maalinkii 21aad, habeenkii waa ku dhaafa, saasay jumhuurtu qabaan. Xadiidkan maxay ku macnaynayaan? Waxay ku macnaynayaan kii ictikaafka galay ee masjidka deganaa meeshiisii buu salaada subax marka la tukado tegaya, meeshii gogashii u taallay ee u deganaa salaada subax markuu tago maalin walba halkiisii buu tegaya. Laakiin wuxuu bilaabmayaa habeenkii, habeenkii ayuu bilaabmaya. Goormuu dhammaanayaa ama masjidka laga baxaya? Wuxuu dhammaanayaa oo masjidka laga baxayaa maqhribka marka la addimo habeenka ciidka. Marka adaanku bilaabmo, gabalku uu dhaco, Shawaal baa bilaabantay, Ramadaanna waa baxay. Markaa ictikaaf waa dhammaaday, tobankiina waa dhammaadeen, tobankiina waa dhammaadeen, ama dee sagaal ba ha ku noqoto, hadday 29 ku dhammaato way dhammaatay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen laakiin waxaa fiican marka mar hadday dhammaatay maqhribkii hadduu tukado waa baxaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa fiican intuu habeenkaa u hoydo, waa habeenkii ciidka, kadibna garoonka uu ka aada masjidka, maryihii dee uu ku ciidi lahaana mashaadkaa lagu keenay, mashaadkaa lagu keenay. Laakiin waa waxay jeclaysteene xilligiisu wuxuu ku eeg yahay gabalku inuu dhaco ayuu ku eegyahay. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: in kaana waaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam la yudkhilu mid geliya calaya, korkayga ayuu soo gelinayay, ra'sahu madaxiisa, walxaal huwa fi lmasjid, isagoo masjidka ku sugan, faurajilhu waan u fidhay. Wa kaana waaha nabigu laa yadkhulu midaan gelin albeyta, guriga midaan gelin buu ahaa, ila lixaajatin, dan mooyaane, ida kaana muctakifan, hadduu yahay mid ictikaafsan. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya qofka muctakifkaa looma ogolo masjidka inuu ka baxo, laakiin bixidda loo diiday waa inuu ka wada baxo. Hadduu lugta kala baxo ama madaxa kala baxo ama uu qacanta kala baxo, 5 saacadoodba dibadda ha taalo, waxa weeye masjidka kama bixin. Xubin bannaanka u baxday ictikaafka waxba yeeli mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisho dee qolkeedu ku qabsanaa masjidka ayuu intuu albaabka tago isagoo masjidka fadhiya ayuu madaxa kala baxayay. Nebiga way u fidhaysay, way u saliidaynaysay, way diyaarinaysay. Nebiguna isagoo ictikaafsana calayhi salaatu wasalaam, bixinna lama xisaabin. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaya qofka muctakifka ah in loo ogol yahay, balay wanaagsan tahay inuu isnadiifiyo, waayo dee dadkii buu la tukanayaa, masjidkii buu joogaa, inuu nadaafaddiisa ilaaliyo, urtiisa ilaaliyo, dhaashto, waxaa weeye iyo wixii la mida, fidhashadiisa iyo isqurxintiisa. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, meesha way taallaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa wixii baahiya oo ay ugu weyn tahay xaajadiisa, suuligiisa iyo cuntadiisa, qofku inuu bixi karo, oo shardi xataa hadduu shardistay haddaanu shardisan, mar walba xaajaadkaasi waa mustathnan, xaajaadka bini aadamka uu bixi karaa. Marka ictikaafka laga hadlayana waxyaabaha loo baxaya waa saddex: waxyaaba aan laga maarmay, cuntadii, cabbitaankii iyo waxyaabihii la midka ahaa, suuligii, kuwaas waa loo baxayaa mar walba, ictikaafkana waxba yeeli mayso. Nooca labaad waa wax ictikaafka ay isdiidayaan. Wuxuu uhi 10-ka dambaan ictikaafaya, 8da subaxnimo haddii la gaadhana xafiiskii baan u shaqo tegaya ama dukaankii baan furanaya, socon mayso. Waa wax uu ka maarmi karo, waa inuu isxalliyaa mar hadduu ictikaaf ku talagalay. Taana lama ogola, ictikaafkiisii baa burayay. Shayga saddexaad Qof xanuunsanayo la booqanayo, aas uu ka qaybgelayo, xalqad cilmiya oo uu soo dhegaysanayo u baahan yahay, waxyaabaha noocaasee khayrkaa ma u baxaya mise u bixi maayo? Jumhuurtu waxay leeyihiin hadduu shardisto uu u baxaya. Shardigana waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, axaadiis baa ku iman doonta. Hadduu yidhaahdo 10-ka waan ictikaafaya, laakiin wixii janaaze ah iyo ehelkayga wixii xanuusta booqashadood ama darsiga masjidkaa ka socda waan u baxayaa, shardigaa hadduu xidho uu u baxaya, ictikaafkiisana waxba yeeli mayso. Waa sida jumhuurtu ay qabaan. Wa canha, ay can Caaishata radia allahu tacaala canha, qaalat: assunnatu sunnadu cala almuctakifi, muctakifka u sunnada ah, anlaa yacuuda waa inaanu booqan mariidan mid xanuunsanaya, walaa yashhada janaazatan janaazana waa inaanu xaadirin, walaa yamasa imra'atan gabadhna waa inaanu taaban, walaa yubaashiraha waa inaanu u galmoon, ama cagsiga, walaa yamasa imra'atan gabadh yaanu u galmoon, walaa yubaashiraha faraka ciyaarna yaanu la samayn, labaduba waa aqbalaysa. Walaa yakhruju bixi maayo lixaajatin dan ila lima laa budda lahu minhu, waxaan laga maarmayn mooyaane. Walaa ictikaafa ictikaaf ma jiro ilaa bisawmi, iyadoo la sooman yahay mooyaane. Walaa ictikaafa ictikaaf ma jiro ilaa fii masjidin jaamicin, masjid waxa weeye jamaacada lagu tukada mooyaane, ama jumcada lagu tukado, labadaba waa lagu macnay. Rawaahu Abu Daawuud. Walaa ba'sa birijaalih, xaafidku wuxuu yihi rijaashiisu wax dhiba ma leh, yacni sanadkiisu waa xasan, ilaa ana araajixa mooyaane sida xooga badan waqfu aakhirihi intiisa dambe inay mowquuf tahay. Waa xadiid la isku khilaafay, min qowli Caaisha miyaa mise waa min qowli man duunaha, dadkii ka dambeeyey? Waana sida Imaamu Daara Qudni uu xoojinayo inuu yahay mawquufun calaa Caaisha. Xadiidku wuxuu tilmaamaya qofka muctakifka ahi inaanu qof xanuunsanayana booqanayn, janaasana ka qaybgelayn iyo wixii la mida, la doonayo inuu u tafaruqo cibaadada iyo waxa uu ku talagalay. Hadduu shardisto, saynu tilmaannay, jumhuurtu waa ogol yihiin. Maalikiyadu waxay qabaan wax shardi la yidhaahdaa ma jiro, ama waa ictikaaf ama waa ka bax wey, laakiin waxbaan shardisanaya aan u baxaya mar walba lama ogola bay yidhahdeen. Jumhuurtuna waxay deliishanayaan xujii washtaritii, xaji oo shardina xidho, in xabasaki xaabisun famaxillii xaysu xabastani, waan xajinayaa, hadday wax iga hor istaagaan xajkii halkaasaan ku xalaaloobay, marka halkaasay ku xalaaloobaysa, taasay la mid tahay bay yidhahdeen. Imaam Maalik iyo asxaabtiisuna waa diideen. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya ictikaafka inay shardi u tahay masjid jaamica. Haddii lagu macneeyo masjid lagu tukado shanta salaadood, waxaa baxaya musallihi. Waa masjid dhisan, laakiin wuxuu ku yaallaa xafiis ama xarun subaxuun laga soo shaqo galo oo salaadda duhur lagu tukado, salaadaha kaleo dhan waana masjid weyn oo dhisan, casar iyo maqrib iyo cishe iyo subax laguma tukado, albaabadu waa u xidhan yihin. Shanta salaadood midun baa lagu tukadaa markaa la shaqaynay, waa musalle kaasoo kala baxaya. Waayo ninka ku ictikaafa ee ka mida dadkii la doonayay jamaacada inay ku tukadaan, dee waxay noqonaysaa mar walba inuu salaad u baxo, masaajidada kale ku tukado. Marka culimmadu way isku waafaqeen inay shardi tahay masjid lagu tukado jamaacada inuu ku ictikaafayo, waa shardi wey. Waxaa ijmaaca soo naqliya Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Qudaama, Qurtubi, Ibnu Taymiya iyo culimo kale. Taasi waa ijmaac. Waxa soo hadhay haddii la yidhaahdo masjid jaamica waa masjid jumco lagu tukado, jamaacadii waa lagu tukadaa, laakiin jumco laguma tukado, ma bannaan tahay? Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay yidhahdeen way bannaan tahay.
Marka jumco la gaadhana waa u baxaya, wax dhibana ma leh. Laakiin Maalikiyada iyo Shaaficiyada diiday. Welibana Shaaficiyadu waxay diideen marka shuruud la helo. Shuruuddaa waxaa ka mid a, wuxuu ku nadaray maalmo xidhiidha oo jumcuhu ka mid yahay ayuu doonayaa masjid aan jumco lagu tukan inuu ku ictikaafo, mana shardisan. Oo haddii uu yidhaahdo masjidkaas aan jumcada lagu tukan baan ku ictikaafaya 7 cisho, jimcihii de waa ka mid, toddobadii cisho, 7 cisho xidhiidha jimcihii waa ka mid, mana shardisan inuu salaada jumco u baxo. Xaaladda noocaasa jumcaduna ay waajib ku ahayd, uma bannaana inuu ku ictikaafo masjid aan jumco lagu tukanayn. Wixii kale waa loo ogol yahay bay leeyihin. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: laysa, ma ahaanin, cala almuctakifi, kii ictikaafayay, siyaamun sawm, ilaa an yajcalahu, inuu yeelo mooyaane, calaa nafsihi, naftiisa oo uu ku waajibiyo. Rawaahu Daara Quطniyu walxaakim. Waraajixu, sida xoogga badani, waqfuhu ayضa, waa inuu mawquuf yahay. Markaa Daara Qutni iyo Ibnu Xajar sida halkan ku sugan iyo Bayhaqi dhammaantood waxay yidhaahdeen waa mawquuf weeye. In la rafciyana Cabdilaahi bnu Moxamed Alramli baa la keliyoobay oo aan xoog badnayn. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in marka la ictikaafayo aanay shardi ahayn in la soomo, waana sida madhabteennu qabto Shaaficiyadu, Xanaabiladuna waa dhasheedii ay ku waafaqeen. Xadiidkan ay daliishanayaan, laakiin ma xoog badna, waa mawquuf. Waxay daliishanayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan ictikaafkeedii inta uu dhaafay 10kii Shawaal markii ciiddu dhaaftay inuu nabigu ictikaafay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam afurnaa. Waxay u daliishadeen qof afurani inuu ictikaafi karo. Waxay taa kusii xoojiyeen soomkuna waa cibaado gaara, ictikaafkuna waa cibaado gaara. Wax tilmaamaya in la isku xidhana lama hayo, axaadiista ku timina waa daciif, sidaasaana raajixa. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rijaala min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam uruu, waa la tusay, leylat alqadri baa la tusay, habeenkii leylat lqadri, fi lmanaami, habeenkii riyadii baa lagu tusay, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay tahay, toddobada bisha ugu dambeeya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa wuri: araa, waxaan arkayaa, ru'yaakum, riyooyinkiina, qad tawaata'at, iyagoo isku waafaqay, fi sabci alawaakhir, toddobada ugu dambeeya. Faman kaana mutaxariiha, kii ahaaday mid ku dadaalaya, falyataxaraha, ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu dambeeya. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya leylatulqadriga in lagu dadaalo toddobada ugu dambeeya. Axaadiista saxiixaynka ku timi qaar waxay tilmaamayaan, xadiidu Caaisha, 10ka ugu dambeeya ha lagu dadaalo. Qaar way iswaafajiyeen, waxa weeye faman kaana mutaxariiha falyataxaraha fi lcashri alawaakhir, fain cajaza, hadduu ka caajizo, falaa yuglabana cala sabci albawaaqi, 10kaba inuu ictikaafo. Waxaa weeye leylatulqadriga inuu baadho hadduu ka caajiso, toddobada ugu dambeeya ha ku dadaalo. Marka waxaan leenahay 10ka ugu dambeeyaa lagu dadaalaya, witrigoodaa lagu sii dadaalaya, toddobada ugu sii dambaysaa lagu sii dadaalaya, witrigoodaa lagu sii dadaalaya. Saasay waxaa ugu horeeya 10kaba in lagu wada dadaalo, waxaa ugu dambeeya toddobada ugu dambeeya witrigoodana si gaara in loogu sii dadaalo. Yacni marba markay ka dambayso dadaalka in lasii labalaabo. Wa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaana radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: fii leylati alqadr, leylatu 27, hiya yadu leylatu 27, waa habeenka 27aad weeye, waa la gooyey. Rawaahu Abu Daawuud, waraajixuna waqfuhu, waa inuu mawquuf yahay. Waqad ikhtulifa, waa la isku khilaafay, fii tacyiiniha, Leylatulqadriga cayimaadeeda calaa 40 qowlan, 40 qowl ka badanna waa sheegay xaafidku. Awradtuha waxaan ku soo arooriyey fii Fatxi ilbaari sharxi Saxiixi Albukhaari. Xadiidkan waxaa la ysugu khilaafay marfuuc iyo mawquuf. Waxaa loo badan yahay inuu mawquuf yahay. Imaamu Axmed iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo Ibnu Rajab iyo xaafidkuwa ku raacay, dhammaantood waa mawquuf bay yidhaahdeen. Waayo Abu Daawuud Aطayaalisi iyo Cafaan bnu Muslim Asafaar oo Shucbe ka warinaya mawquuf bay ka dhigeen. Shucbana dee waa taqaanaa, amiiru lmuminiina fi lxadiid. Cafaanna waa min rijaali saxiixayn, waa imaam hiqa ah. Waxaa khilaafay Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari oo ka dhigay marfuuc isagoo Shucbe ka warinaya. Marka mawquufkaa xoog badan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa habeenka leylatulqadrigu inuu yahay habeenka 27aad, waana sida uu ku dhaaranayo Ubay ibni Kacb, uu yidhi: "Wallaahi inaha leylatu 27, waan garanayaa habeenkay tahay, waxaan ku dhaaranayaa inay tahay 27-ka, waana habeenkii nabiguna tujiyey," buuri, salaatuleylka. Xaafidkuna sida uu tilmaamay dhowr iyo 40 qowl ayaa masalada ku sugan. Qaar waa ka kac oo waa kuwa odhanaya laylatulqadarka waa la nasakhay, waa marfuuc, maba jirtaba wax la yaha laylatulqadar. Iyo kuwa odhanaya sanadkoo dhan baa laga baadhay 12-ka bilood. Waa aqwaal daciifa. Waxaa ka mida kuwa odhanaya waa leylatu nisfi min Shacbaan, oo caawaynu xadiiska ku bilownay, niska Shacbaan lama soomo iyo waa la ysu dambi dhaafay xadiista ku timi. Aqwaalna waa aqwaal daciifa. 1da Ramadaan, 15-ka Ramadaan, 10-ka Ramadaan tilmaamaya Ramadaan qeybteeda hore, 10-ka waxaa ka horreeya, iyaguna waa daciif. Waxaa soo hadhay 10-ka dambe. 10-ka dambe dhammaantood la kala qaadi maayo, way kala mudan yihin saynu soo sheegnay, laakiin 10-ka dambeba waa lagu dadaalaya sidii nabiguba ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Waana sida Nawawi muxaqiqiinta uu u nisbeeyey in 10-ka dambe ay ku wareegayso oo loo baahan yahay in lagu wada dadaalo. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta waxaad iiga warantaa in calimtu haddaan ogaado ayu leylatin habeenkee leylat lqadri uu yahay leylat lqadri, maa aquulu fiiha, maxaan odhanaya? Qaala wuxuu uhi nabigu: quulii dhe: Allaahuma ilaahayow, inaka adigu cafuwun mid wax cafiyaa tahay, tuxibu waad jeceshahay alcafwa cafiska, facfu canii, ilaahayow i cafi oo dunuubtayga cafi. Rawaahu lhamsa hayra Abi Daawuud wasaxaxahu Tirmidiyu walxaakim. Albaanina waa saxiixiyey, xadiidku waa sugayey. Wuxuu tilmaamayaa habeenadaa la dadaalayo ducada noocaasa in lagu ducaysto. Hadda la soco, 10kii dambaynu joognaa, habeenadii ugu fadliga badnaa sanadkan la joogaa, Ramadaan badankeedii baa lasoo soomay, habeenkaa cibaada lagu mashquulsan yahay. Sanadka oo dhan waa habeenada aada ugu fiican tahay, soo maa ugu rajada badan tahay. Wa maca daalik ducadii lagama dhigin, waxa weeye wax kale lagama dhigina, waxa laga dhigay ilaahay ow i cafi, ilaahay ow ii dambi dhaaf. Waxay la mid tahay marka salaada laga baxo, waynu soo marnay, idaa sallama istakfara alaaa. Salaad baabaad ka baxday, salaamu calaykum, salaamu calaykum, waxaa la odhanayaa astakfir Allah, ilaahayow dambi dhaaf baan ku weydiisanaya. Waxaa looga jeedaa qofku inaanu camalkiisa la cajabin. Xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, xaalkaagu isku toosan yahay, dadaal badan aad ku jirto, waa inaad ka dabageysaa ilaahayow i cafi, ilaahayow ii dambi dhaaf. Xadiidka inoogu dambeeya kitaabu siyaam. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tushaddu arixaalu, heeryada lama giijisto, bimacnaa looma safro, ilaa mawdicin meel, ilaa ilaa alaaati masaajid, waxaan saddex masjid ka ahayn. Intaa innagaa u soo qadarnay.
Almasjid alxaraam, masjidka Kacbada, wa masjidii haada, iyo masjidkaygan, iyo walmasjid alaqsa, masjidka fogaanshaha badan ee Kacbada ka fog. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya oo nabigu diiday calayhi asalaatu wasalaam. Riwaayada Bukhaari laa tushaddu weeye, riwaayada Muslimna laa tashudduu oo nahyi ah laynoo diiday, wayna isu tegaysaa. Nafyigu waa nahyun ablag, waa nahyi lagu talax tegay wey, oo laga soo qaaday inaad nahyigaa intaad qaadatay aad samayn weyday. Waa nahyigii iyo fulintiisii iyadaa ablaga nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga Muslimna inamaa yusaafaru ila alaaati masaajid, waxaa safar loo insheeyaa oo loo curiyaa saddex masjido. Waxaa nabigu diidayaa boos iyo buqcad iyo meel iyo makaan la leeyahay fadli bay leedahay in safar loo galaa inaanu bannaanayn ayuu nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Ama masjid ha noqoto, ama waxa weeye ha noqoto xabaal, ama ha noqoto meel kaloo fadli lagu sheegayo, waxaa loo qastinayaa saddexdaa meeloodun ayuunbaa loo qastinaya. Saddexdaa meeloodna waa saddexda masjida ugu fadli badan, ambiyadaa dhistay kow. Mar labaad, masjidka Maka salaadiisu masaajidadeenna 100,000 bay ka fadli badantay. Masjidka Nebi Maxamedna 1000 buu ka fadli badan yahay masaajidada kale. Masjidul Aqsaana 500 ayuu masjidada kale ka fadli badan yahay. Laakiin xadiidka tilmaamaya Masjidul Aqsa ma xoog badna. Masalada tilmaamaysa in loo safro buqcad noocay tahayba aan saddexdaa ka ahayn in la xaaraantinimeeyo, Abu Muxamed Aljuwayni oo ka mida asxaabu alwujuuh min ashaaficiya, Abulmacaali Aljuwayni aabbihii ayaa ka mida culimmada xaaraantinimeeyey. Alqaadi Ciyaad oo aimadii Maalikiyada ka mida baa ka mida. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh oo Xambaliyada ka mida ayaa ka mida. Culimo bannaysana waa jirtaa, laakiin raajixu waa inaanay bannaanayn sida xadiidku naskareeyey. Mar labaad, si aan guluwi iyo talax tag meelaha noocaasa loogu samayn, oo ilaa hadda de way jirtaa in waxa weeye siyaaradii Shiikh hebel iyo xabaashiisii baa la aadayaa. Waa laga yaabaa inay ku bilaabanto ha la soo booqdo, ha laga agducaysto iyo wixii la mida oo bidca ah, laakiin marka dambe waxay gaadhaysaa ama gaadhay ama ay hadda tahayba in dhagaxaan la dhigo xabaashii, kaadhadhna la isu gooyo, oo gabadhii madhalayska ahayd la yidhaahdo haddaad dhali weydo dhagaxaa fadhiiso, $1000na halkaa ku shub, saadka ku dir, yaa ummadda lacagteedana lagu cuno. Waxaan ninka xabaasha ku jiraiyo inta dul fadhidaana aanay samayn karinna meeshaa loo doonto. Dhal baa loo doonanaya, roob baa loo doonanaya iyo waxyaaba la mida, waxaasaa ka dhalanaya. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.